Waa maxay farqiga u dhexeeya labadaas eray, prescribe iyo proscribe? Somebody might say qoraalka ku kala duwan yihiin, midna waa R E, midna waa R O. Okay, yani kala duwanaanshahaas kama wado micna ahaan, meaning iyo isticmaalkooda iyo qaabka loo isticmaalo and how they are used in sentences. Prescribe ta koowaad waa qorid. Tusaale, dhakhtarka inuu daawo kuu qoro, waraaqdu dhakhtar qofka daawada ugu qorayn waxaa la yidhahdaa prescription letter. Marka prescribe qaabkaasaa loo isticmaala, waa midda E-da ah ama midda kore nambarka koowaad ah. For example, waxaan leeyahay "Doctor prescribed antibiotics." Dhakhtarka wuxuu ii qoray daawooyin antibiotic ah. Daawooyinkaas ma aqaan Soomaalida qallajiyo waxay u dhahaan, waxay qallajiyaan ma jirto, kaliya bakteeriyada la dagaalamaan. Marka okay, that's a story for another day. The doctor prescribed antibiotics. Dhakhtarka wuxuu ii qoray antibiotic ama daawooyin antibiotic oo infectionka la dacaalo. Midda hoose, proscribe, waxaa loo isticmaalaa to forbid or to ban, yani in wax la mamnuuco ama sharcigu uu diido. For example, the law proscribes discrimination. Sharcigu wuu diiday ama ma ogola faquuqa. Discrimination waa faquuq, yani qof inaad faquuqdid ama aa colorkiis ku faquuqdid ama aa haybadiis ku faquuqdid ama xaalad caafimaad uu la noolyahay inaad ku faquuqd ayaa la yidhahdaa discrimination. So that's all. Keep learning and have a wonderful day.